8da Maarso oo loo aqoonsaday maalinta haweenweynaha adduunka ayaa xaflad lagu xusayay weynaha adduunka waxaa lagu qabtay magaalada Boorama, waxaana xafladaasi soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska ee gobolka Awdal. Waxaana xafladaasi kasoo qayb galay qaar ka mid a haweenka gobolka Awdal, culimaudiin, salaadiin iyo marti sharaf kale oo badan. Xafladda 8da Maarso ee lagu xusayay maalinta haweenka ayaanay kasoo qayb gelin maamulka heer gobol iyo mid degmo.
In yara kaa jaada.
Halisa dhegeysto.
Iminka haddii Soomaalida runta haddaan isku sheegno oon mujtamaciina u fiirsanno, Soomaali ilaa loo yacdo ilaa halkay ka gaadha Kismaayo iyo xadka koonfureed, Ilaahay wuxuu markuu Soomaali ay rogmatay dumar buu Ilaahay ugu gargaaray. Uma fiirsan baynu malinayaa maarata idinku. Annagu iskuulladan joognaa, meelaha bulshada ugu khatarsan baan had iyo jeer joognaa. Waxa maarata waddanka wadaay waa dumar. Haddaad imika iskuul joogto, carruurta cidda daba socotaa waa hooyo. Aabihii meel alla meel u maray,
Waa subankii xaawasha.
meel alla meel u maray garan maysa. Ilmihii haddaad waalidkaaga keen tira, hooyaa ku iman. Lacagta keen haddaad tira, hooyaa ku iman. Haddii maaragtay dhibaato kala dhacday, hooyaa ku iman. Ninkii halkuu jiraa? Been sheegi mayaan malin haddaan 80% idhaahdo mas-uuliyadda ummadda Soomaaliyeed waxay ku dul dhacday dumar, hooyay ku dul dhacday weliba. Ilaah baan ku dhaartay haddaad maaragtay yani ninkii cibro qaadanayahay ha dhex marmaro uun sayladaheenna, ta dhuxusha yar dul fadhida ee boorka ku dhacaya, ta cawska yar dul fadhida, ta caanaha yar dul fadhida. Dowladda dhan la sheegayana waxay maaragtay inay saakeen cashuurtii meel alla meel ay waxaan ka keentay, cawska yar meel ka keentay, kiishka dhuxula saa u iibsatay, midna weydiin maayaan. Xataa meel fadhiisin maan odhan maayaan war haweenkani aan ka qaadna siigada iyo raxda iyo bilaacadahan xaafaduhu ku daadinayaan dhex socoto. Weli maad u fiirsataan idinku? Dumarku qurux badan baa tihiin waan is arkayaa, laakiin kuwa ma dhex tegtiin baan u malaynaya. Firdaws ka waran. Buug waxaad ka qori kartiin haweenka Soomaaliyeed ee Boorama maanta jooga, meel kale iska dhaaf. Ka soo bilaaba geerishka Xasan Xadi, Allah u naxariista, ilaa aad ka soo gaadhaan sariibadda weyn. Sidaa ugu wareega haddaba inta eriyadaas ilaa maaragtay miskiin jaamaca, bal intaan ku yara dhex wareega, ka boobaya, ka waalan, ka maxaydaana eyga isna hilibka yar ka boobaya. Dadkaasi waa dad dayacan. Haddee markaa maanta la yidhi 8-da Maaris ka hadal, waa inaa dumarka loo hadla. Xagga localka ay dulman yihiin, oo waxay ka dulman yihiin localkii cashuurun buu ka doonayaa. Meesha ay fadhido gaadhaa ayaa jiidhaya hadda qaarkood. Bal caanlida u fiirsan halkay fadhiistaan, bartanka maraya gaadhigu ayay caani ku hayaan, saasay wada kuudadaan. Cashuurna waa laga doonayaa. Haddaan kolkaan dowladda ku kacsanahay, waxaasaan u soo ururiyaa, waxaasaan soo ururiyaa. Marka haddaba waxa weeyaan wasaaradda hadda soo qabanqaabisay, anugu waxban mooday wasaaradda qoyska iyo haweenka aw
Shaqadii arrimaha bulshada haweenkuna waa baarta ka mid ah.
baar ka mid. Weliba waxaan odhan lahaa wasaarad gaaraa la siiyo oo la idhaahdo wasaaradda qoyska iyo haweenka dariiq bes loo daayo howlahaas. Waxa weeyaan hadduu haween dulman yahay maanta, dumarka Soomaaliyeed baa dulman. Nin waxaan aragnay suuqa dhowr iyo sagaashanadii bay ahaydee, xaaskiisu ay qaad iibiso oy reerka masruufto oy qaadkiisana siiso, oo halkaa suuqa bartankiisa ee Harawe agteeda eredaa maaratay santarka magaalada ku dilay saaxiibkii qaadka soo siiyo. Halkay fadhidana Ilahi baa yaqaano, koob shaa ma cabta iyadu. Dhowr iyo sagaashankii bay dhacday qisadaas halkaas. Waxa weeyaan haddaba haddaad doonaysaan haweenow idinka laftiinu inaad maaragtay bal dee bulshada qaybtiina ka qaadataan, waabaad ka qaadateen, laakiin duruufta idin haysataan si fiican u darsa, si fiican u darsa. Waxa weeyaan waan kusoo gabagabeynayaa, Ilaahay Soomaalida iyo ummadda islaamkaba haweenka ha u barakeeyo. Ilahay haweenka ha u barakeeyo. Maxaa yeelay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam maalin baa laga cadhaysiiyey oo asxaabtii amarkii diideen. Wuxuu u galay Umu Salama u galay oo xaaskiisa ahayd. Wuxuu yihi tolkaan maanta way halaagsamayaan buu yidhi. Maxaa dhacay bay tiri. Amar baan siiyo way qaadan waayeen buhi asxaabtii. Iyagu markaas sibay weelayeen, ma diidayna inay Kacbada tagaan bay doonayeen. Rasuulkana waxa la yidhi Kacbada ma gelaysid buu Ilahay ku yidhi, halkaa ka noqo. Iyaguna halkii ka noqoshad bay diidayeen. Dee waxay tiri haddaba adigu rasuulkii waxaad yeeshaa, haban la hadline, wixii aad amartay hortooda ku samee bay tiri. Intood baxdo cidna hala hadline. Waxay ahayd macnaha taxallul waxa la dhahdo, cumradii aad doonayseen halkan idinku dhammaatee, timahana xiirta, xoolihin halkan ku qala, iska noqdaa lagu yiri. Taasay diideen marka iyagu. Waxay Umu Salama maxay ku tiri? Adigu uun intood neefkaagana gowracdo, timahana iska xiir, iyagaa samayn. Wallaahi markii dambe sii sameeyey way midii bay isku gowgowci gaadheen, say u yaacayeen. Xaqiiqdu baa waxa weeyaan Yaana nin weyn haddaad aragto, hooyo weyn baa ka dambaysa.
Rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam inaynu xaqa gabadha oo dhinac maxay ahayday dhinacyo badan ka jawaabaya inaynu istusino. Kollay noogu filanna tusaalena sheekhii ugu xeesha dheeraan maxay ahayday gobolkan Awdal ee sheekhulbeledka ahaa ayaa sheegayna intii ugu badnayd wixii aan idhaahnaa waa tiirin uun. Kolkaa gabadha muslimkii waa la ogyahay maqaamka ay taagan tahay, hooyadu inay tahayna tan ugu xaqa badan. Markii rasuulka la weydiiyey caleyhi salaatu wasalaam inuu saddex jeer ku celiyey cidda ugu xaqa badan adduunku inay hooyada tahay. Kolkaa reer galbeed inoo sheegi maayo maanta, innaga ahaanteennan gobolkeennan Awdal ama intan af Soomaaliga ku hadasha ama inta Somalilandba ah, abaaro badan baa ina saameeyey, dhibaato fara badan bay sheekhu waa runtii dhibaato fara badan bay soo martayna maxay ahayday hooyadu. Intaynan magaalooyinka jooga ee maxay ahayday is arkaysa mooyaane, hooyada daranyaysan ee Soomaaliyeed bannaan bay jirtaa, dhibaato fara badan bay qabtaa. Wixii maxay ahayday wax loo tari lahaa ee la arki lahaa ee indhaha maanta aynu ku jeedin lahayn ee laga qaadan lahaa waxay tahayna in loo gurmado hooyooyinka abaaraha ee dhibaatada qaba. Aad ayaan idiin wada salaamayaa dhammaanba. Waxaan hambalyo u dirayaa intii hooyo ee maxay ahayday nool, wixii dhintayna maxay ahayday Allaha u naxariisto. Hooyooyinkeenna maxay ahayday Ilaahay haynaga dhigo kuwii baariyaalu ah, kuwii ka jawaaba maxay ahayday macnihii ay inoo dhaleen iyo dhibtii badnayd iyo juhdigii ayna soo geliyeen inaynu.
Maanta waa maalintii adduun weynuhu u oqoonsaday haweenweynaha. Haweenweynaha marka la leeyahay, innagu kuwaa Yurub dee shaqaba kuma lihine, haddaynu Afrika nahay ama Soomaali nahay ama Somalilandba nahay, haweenku waa lafdhabarka dalka, waa warshad wax soo saar, waa kuwa rag iyo dumarba dhalay, waa kuwa diyaaradaha kuwa kaxaynaya dhalay, waa kuwa maraakiibta kuwa kaxaynaya dhalay, waa kuwa dagaalamaya dhalay. Marka waxa weeye in la xuso oo loo xuso si islaamnimo ah, ummad islaamaynu nahay, hooyooyinkuna ay wacyigeliyaan inta qalloocatay ee maanta islaamka ka hor timiday ee wax dilaysa. Hooyooyinkay maqlayaane, nin walowba soo qabo wiilkaad dhashay ee qalloocanaya. 8-da Maarsana waa maalintaa loo asteeyey adduun weynaha, haweenka adduun weynaha. Ee haddaynu nahay reer Somaliland, nabadgelyada inaynu ku dadaallo, Alla ka cabsiga inaan ku dadaallo, horumarka inaan ku dadaallo yaa waajiba. Marka hadalkayga waxaan ku soo gaabin lahaa, Somaliland ha noolaato, reer Awdal ha noolaadaan. Diiwaangelintana Jimcaha inoo hadhay, diiwaangelintii Jimcaha inoo hadhay, hadhow yaynaan farta dhexda ka qaniinin. Waa tartan baa lagu jiraa, gobollaa loo tartamayaa, degmooyin baa loo tartamayaa. Aynu wacyigelinno bal maanta iyo berri iyo sahan dambe. Jimcaha wuu xidhmayaa bay la tahay.
Maalintii haweenweynaha 8-dii Maarch oo haweenku yahay lafdhabarta meel walba. Waxay haweenku ay yihiin waa lafdhabarta lagu soo hiiranayo. Innagu haddii aynu nahay haween, waxaynu nahay kuwa wax walba, hawl kasta haddii la qabanayo, kuwa horjoogaha amase ka ah koowaadka ka ah. Haddii wax la dooranayo koow baynu ka nahay, haddaynu qoys noqono koow baynu ka nahay, haddii wax la caawinayo koow baynu ka nahay. Fara badan baa inoo daadsan sida abaarahoo kale, inaynu ka hadalno, ka caawimada ka samayno dadkeena, aynu u dadaalno maadaamaynu haweennahay. Maanta haweenka hawshii oo dhan haweenkaa la wareegay. Haddii ay noqoto waxqabad, haddii ay noqoto karti, haddii ay noqoto qoys, mar walba inagaa horjooga ah. Waxaan rabnaa inaynu saynu horjoogaha u nahay, aynu lafdhabarta u nahay, aynu u muujinno wax kasta oo inaga hor yimaado taageerada.
Maxamed Cumar Jaray, shabakada caalamiga ee Borama News, magaalada Boorama.